Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta siin salaami, waa mar kale barnaamijyadeena SBTV ama Native Somali TV. Barnaamijkayna maanta may ka mid ee madaxweynaha dalka Maraykanka, mudane Joe Biden, ayaa markii inka horeyta haweeney Muslim eta ayaa magacaabay garsoor, taasoo sakajeeda ee waddankaasayto oo Bangladesh, waana ka mid eta bulshada katarada badan ee dalka Maraykanka. Haweeneyda Muslimka eta ayaa garsooriyaasha garsoora ka mid ee dalka Maraykanka nagada doonta, taasoo ayada ka howlgala doonta ee gobolka New York ee wadanka Maraykanka. Waa aran eedi eed run ahaantii dadka Muslimiinta hamaweyn ingeliyaasa, taasoo ayaga naftarsho aadna sundhawaayi doonadayan. Wadanka Maraykanka ayaa laka dhaqamee badanba diinta gaalada, taasoo dadka Muslimiinta eedi eed lid inka eta sidaba hanagate dadka oo reerka markaasi ayaga gawan ku dumow. Haweeneydan ayaa haddaba hogaamiyi doonta maxkamadooyinkaasayto maxkamad ka mid ah, balse ayadoo inta badan fuliyaasa qaanuunka amaba sharciga ee waddankan inyaala. Hasii ahaatee, maadaama ayada Muslim eta, dad Muslimiin oo haddii ayaga iska dhiyan sida reer dudumow amaba reer isqabqabsiisa dhexgalo oo dembisho markaasi ayada gacanta ka dhigto amaba markaasi ayada lan xilisaaro, ayaa an agta aran oo eed eed dadkaasayto fursad ankanagada doonta, maadaama ayada qof Muslim eta wana fahansanta diinta Islaamka. Wadanka Maraykanka ayaa beriyihii dambe inta badan sakabadadayan dadka Muslimiinta in ayaga isfahan la-aan sadhexgalo, taasoo markii ninkii naagta Muslimiinta oo iska dhiyan landhiiwoy dembisho nin oo diinta Muslimkaba wal anka kasayna, asigoo markaasay sidii fadole wal anfarsameeyow, taasoo oo run ahaantii Muslimiinta oo eed iyo eed an dhibsadooyan. Haddii arrintanana hirgalo amaba gabadhanayto sidan ayada ka hirgalo, ayaa eed iyo eed Muslimiinta walwiin anka ahaadasa haba dadka markaasay gobolkaas ayada garsoora ayada ka eta oo nasiibkaasayto weeldhadan. Madaxweyne Biden ayaa ka tilmaameen maamuljetan in ayaga an eta mid taariikhi ah, taasoo run ahaantii mar walbow asaga rabo madaxweyneyaashii oo se hogaamiyeen dalka Maraykanka in maamulje waxyaabahaasi walka duwan in ayaga suubiyaan. Haba ahaatee, madaxweyne Biden asiga iyo maamulje ayaa Muslimiinta inta badan ka eedeyoyan in ayaga n horhaayan arrimahan qoomuluudka oo kusu kordhiisamay beryihii dambe ee dalka Maraykanka, taasoo hataa la sheegay in dunida caalamka arrimahanayto eed inka faafoyan. Macnaha dowlad walbo yalanjeeyoy sidii ayaga gaabilan wana ayagana anfaafiyan, hataa haddii ayaga een dad Muslimiin amaba dal oo markaasay laku hogaamiyo oo diinta Muslimka ah. Waa aran la yaab ee run ahaantii. Aragaana wali kusu kordhiismo een arrintan taariikhda ah ee garsooradanayto markaasay eed iyo eed sanku kordhiisantii ee dalka Maraykanka ayaa Muslimiinta run ahaantii guling eta, wana eed iyo eedna injeclaayan in gobol walbo Maraykanka sidaas oo kale garsoor Muslum ee laka hirgeliyo, taasoo run ahaantii eed iyo eed walweyn ama waltar weyn inkanagada doonta dadka Muslimiinta oo ka dhaqanyan ee dalka Maraykanka.